Waxay warar dheeraad ay ka soo baxayaan weerar xoogan oo saaka ay ku qaaday xarakada Al-Shabaab fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay qaybta ka ah howlgalka Madowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan oo waagbariga hore saaka dhacay islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacado badan qaatay, waxaana dagaalku u dhexmaray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhinacaya xarakada Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan wararka, dagaalkan oo ahaa mid aad u culus islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa waxaa lasoo sheegaya in guud ahaan isgaarsiinta magaalada Buuloburde ay jaran tahay, islamarkaana aan la ogaa karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saaka waagberiga hore ee ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin gegida diyuuradaha degmada Buuloburde iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuloburde. Inta badan weerarada Al-Shabaab ee hore usoo qaadi jirtay waxay ahaayeen kuwo ay ku jibi jireen ciidamada isgarabsanaya, hase haatee weerarka saaka ayaa ahaa mid qorshaysan. Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan tan iyo sanadkii 2014-ka markay ciidamada huganta la wareegeen waxay ku jirtay godoon, taasoo guud ahaanba aysan jirin wax badeeca oo geli kara marka laga soo taga cunooyin yar oo lagu gaarsiinaya diyaarada amaba gaaldameero oo si xatooya mararka qaar ku gala. Si kastaba hatee, waxaa ilaa iyo hadda aan sax loo ogeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaki ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buuloburde Xasan Nuur Dheere oo goorsii horreysay aan teleefoonka kula hadlay ayaa ka gaabsaday inuu tafaashiil ka bixiya weerarka saaki xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaaday gudaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay xilli maalin ah weerar qorshaysan ku soo qaada fariisamada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaan weli noo suurtagelin inaan wax ka weydiina dagaalada ka soconaya degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ku dhow degmada Buuloburde ayaa laga maqliyey danyarka rasaasta culus ay labada dhinac iswadaarsanayaan. Isku soo wadaduba, isgaarsiintii degmada Buuloburde oo maqan wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab ay weerartay saaki ayaa guud ahaanba la ogaa karin khasaaraha weeraradaasi ka dhashay iyo xaalka iminka sida uu yahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.